Walaal, aad aad mahadsan tahay. Annaga waxaan kasoo baxnay magaalada Dobley. Saraakiishii waxaan ahayn gobolka Jubbada Hoose qabtay oo Dobley. Alxamdulilah, macnaha 5 7 cashaan kusoo jirnay wadada, waxaana kasoo tagnay magaalada Dobley. Alxamdulilah, magaalada Baardheere aa nagula soo dhaweeyey. Jidgooyooyin fara badan ay noo sameeyeen ciidamadii kuwii aan macnaha kasoo tagnay Axmed Madoobe oo dhinacana Ceelwaq jiray iyo kuwa macnaha Al-Shabaab, labadaba way noo sameeyeen. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga badbaadiyey, waan iska fiicannahay. Haddana waxaan joogaa magaalada Dolo.
Waxaa tahay taliyihii daraawiishta Jubbaland ee magaalada Dhobley. Inta aad waddada ku soo jirteen maxaad la kulanteen?
Walaalow, Dobley markaan kasoo baxayna gaari aan leeyahay watay 180 kilomitr markaan soo jiro, gaariga macnaha iga taayarada iga qarxiyeen, meelan macnaha aan ku socdaan garani waayey, waan kasoo lugeeyey. Laba gaari oo gidhaashaan dhexdan soo maray. Jidgooyooyin noo yaalo Cabdirasiid Janan yaa inoo dhigaan Cabaas Gurey yaa dhinaca bidixda Ceelwaaq iyo Daarusalaam dhankaa yaalay, waan u goynay. Dhinaca Salaglaan marnay, ilaa dhinaca Salaglaan hoos ka marnay, Faafaxdhuun iyo Salagle dhexdoodaan ka baxnay. Maasha Allah, habeenkii markii noogu dareed waxay ahayd inta noogu dambeysay Baar Dheere iyo 45 kilomitr markaan u jirray, saddex difaac oo Al-Shabaab aan xoog ku jiray. 7 saaca habeennimaan galnay magaalada Baar Dheere. Ilaahay wuu naga badbaadiyay. Cadow fara badan waa la kulanay, dhibaato taariikhi le. Haddana macnaha alxamdulilah Dolo aan joogaa. Saraakiisha dowladda, ciidamada dowladda aad noogu soo dhaweeyey Baar Dheere. Haddana macnaha Dolo aan dib u imaanay. Maasha Allah, wanaag iyo farxad iyo tala bixin wanaagsan ayna siiyeen oo annagana aan u wadnay.
Waa gartay.
Sidaan ugu samata bixin lahayn dhulkaan kasoo tagnay iyo dhibaatada ka taagneeda Axmed Madoobe uu ku haya ama dhinaca kale Al-Shabaab ay ku hayaan, intaasaan taladeeda ku jirna, waa fiicannahay, alxamdulilah.
Mudane taliya, markaad ka soo baxayseen Dhobley, ka adiga ahaan marka laga tago, yaa kaloo saraakiila ama askara, imisaad ahdeen tiradiina kugu heliyay socdaalka?
12 askari ah ay la socotay oo madaxa isgaarsiinta ururka Dhobley degan oo xoogga dalka uu ka mid yahay saraakiisha ila socotay iyo saraakiil kaleba waa ila socdeen. Aniga waxaan ahaa taliyaha guutada koowaad Cabdilla Biroole, taliyaha saadka guutada koowaad ee Cabdilla Biroole, daraawiishta Jubbaland ayaan ahaa. 6 bilood iyo 12 cashaan Axmed Madoobe u xiraa. Ciidamadii in loo adeegsado loogu talagalay Banyole inay ka dagaalamaan calanka Soomaaliya, macnaha inay ka hortagaan loogu talagalan ahaa. Saraakiishii talabixinta ka dhiibata oo macnaha aragtida kale, macnaha fikir kale u qaadataan kamid ahaa. Axmed miduu ceyriyey, miduu dilay, miduu xiray inuu ka dhigo waa la socotaan.
Waayo, wixii eeda dib aan ugu laaban doonaa. Marka waxaad ii sheegtaa muddaad soo socoteen oo aad iigu sheegto dhowr cisho inay tahay. Waxaad ii tilmaamtaa marka imise askari ayaa kugu helisay socdaalka oo aad iga waranto, laakiin iyagoo nabad qaba imisaa kula soo gaarta Baardheere?
Dhammaantood ayagoo nabad qaba ay la soo gaareen.
Waxaadna dagaal la gasheen ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab oo afar difaacaad sheegtay inaad soo goyseen. Sideysan wax khasaara idiin soo gaar haddii dagaal intaa la eg aad la kulanteen?
Walaala, horta macnaha alxamdulilah, barnaamij aan la iska jiraynin aan kusoo marnay iyo siyaaba aanan nala filaynin. Laba meelaan Al-Shabaab kusoo marnay, Ilaahay subxaanahu watacaalana waxba dhibaato naguma gaarsiinin.
Saad u marteen?
Laba baabuur oo kale oo gidhaashaan dhexla ka qabsanay, midaan qabsanay meelaan kaga tagnay, midka ugu dambeeyana kan aan difaaca ugu dambe Baareer Al-Shabaab ay u xiratay. Habeenaan kusoo aadinay 5 saac habeennimo wixii ka bilowdo 8 saac habeennimona buundadaan istaagnay. Bareegba uma aanan qabanin. Macnaha waqtiyada ay macnaha toosashka bigbig siinayaan geed ma dhigtaan, agaaga ayaga ay degan yihiin, bareeg uma aanan qabanayna. Xabad hadday nagu soo ridaana xabad baan afka ka gelinayna. Wax dhibaato annaga nagu soo gaara maray, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu naga badbaadiyey.
Waayo, waxaad ii sheegtaa socdaalkan intaad marayseen deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab, ma dhar caadi baad wadateen mise tuutihii ciidanka aad wadateen oo si caadi aad u socoteen oo baabuurtaada qayb ka aheedeen dadka saarnaa?
Si siyaabaha ka mid ah dad kalena lama saaran gaariga. Hadba macnaha wejiga nagu aadan aan macnaha u isticmaalanay si political military ah. Meelaha qaarkooda macnaha anagoo qoryaha hoos u dhiganayno, hor korna ka xiranayno ama dhar shacab yaan xuf ku marayna. Meelaha qaarkoodna anagoo indhaha noo xiran yihiin oo ina xarakada jabhadana loo malayo iskaga dhigayna, calanka hoos marayna, aan dhahayna wadda hebel xaggay ku aadan tahay. Si siyaabaha kamid ah aan u khaladnay.
Waa gartay. Marka kale ee aad ciidanka Jubbaland aad sheegtay inay jidgooye iyo dhibaato idiin geysteen, sidee wax u dhaceen iyaduna? Dadka bal faahfaahin ka sii.
Horta lama aanan kulmayna. Markaan kasoo baxnay macnaha waa lala sii hadlay ciidanka Ceelwaaq deganaa iyo kan Diif deganaaba. Kan Diif macnaha waan ka horgudubnay macnaha wadadii jidgooyada aynoo dhigi rabeen. Kii Ceelwaaq iyo kii macnaha Beled Xaawo ka sokeeyey oo macnaha Cabdirasiid Janan markaan ku aadanahay Galiley aan ku dhownahay ayaan u goyno gaari gidhaashaan meesha ka qabsanay. Dhinaca Salagland waan u goynay sidooda banaanba difaacyadaas. Markaan macnaha xogta helay in macnaha jidgooyooyin fara badan meesha ay noo yaaliin.
Dhinaca Salagland aan isu leexino oo Al-Shabaab dhankeeda aan isu leexino, dhexdaan ka baxnay, Faafaxdhuun iyo Salagle dhexdoodaan ka baxnay. Macnaha ismaba mana aanan maba aanan la kulmin macnaha jidgooyooyinka macnaha ciidamada Jubbaland aynoo dhigaayo.
Waa gartay. Waa maxay marka sababta aad u doorbideen in waxaa dhibaata naftiina aad intaasoo riski iyo dhibaato aad u gelisaan? Waxaad ahayd taliyo deegaan maamulo, ciidan ay hoos tagaan, maamulna hoos taga. Waa maxay waxaad u doorbiday in intaa masaafaa aad soo jarto oo deegaana gacantay ku hayaan Al-Shabaab aad soo marto, ciidanka Jubbaland aad la soo dagaalanto? Waa maxay wax ku jira sababta?
Aad baad umahadsan tahay Idaacadda Shabeelle. Aniga waxaan ahaa saraakiisha xuduudda xabadda ka bilowda magaalada Kismaayo xabad ku qabsatay xilligii macnaha Axmed macnaha uu isbedelkan samaynayo. Hadda ciidamada uu gada geynayo, uu geynayo meesha la yidhahda Madheera, saraakiisha lagala shiro waxaan kamid ahaa. Axmed uu dhahay macnaha ciidanka dawladda inay ka hortagtaan la rabaa, lala dagaalamo. Dadkii macnaha fikirka kale ka dhibtaan ahaa, xabsiye iyo dhibaato iyo intii xil lahaan maray 6 bilood 12 cashaa xiraa. Macnaha dhibaatooyin soo jireen oo 10-ka sano dhulka haysana dadka haystana waad ogtahan umalaynaya. Axmed macnaha intuu qabsaday Kismaayo saddex madaxweyne ayuu macnaha marayaa, Madaxweyne Shariif iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda ugu dambeeyo. Saddexda madaxweyneba wuu la dagaalamayay. Waxaan un lahayn macnaha goor buu soo hanuuni doonaa, macnaha dadkiisa Soomaaliyeed uu raaci doonaa. Dhibaatooyinka sii bilaadhay hadda calanka Soomaaliya in laga hortago, xuduudihii iyo dalkeena iyo ceelashii shidaalkana ay Kenya sheeganayso, annagoo saraakiil Soomaaliyeed ah ayaa kale dalkooda mustaqbal inay helaan rabaan. 30 sano burbur dalka inuu kusoo jiray aad ogtahay, ilmaheena ay u rabno.
Waayo taliya.
Nagala horgeeya barnaamijkaas aawadiisa macnaha aan u diidnay inaan macnaha aan dhibaato intaasoo dhan aan marno, macnaha 500 oo kilomitr.
Waa gartay. Marka
oo ciidankeena qaranka aan u tagnaan ka doorbidnay.
Taliya, muddoo hayaa madaxweynaha Jubbaland gacan ku haynta deegaanada hadda aad ka timaadeen. Waxaa muddada intaa la eg waxaad hadda aad ka sheekeynaysa idinkugu soo dhici weysay oo maalmahan iyo inaad soo baxdaan waktigaan idinku soo rido, waa maxay? Waa maxay sababta waqti hore u ogaa weysan dhibaatadan aad sheegayso?
Dhibaatada aan sheegayna waa jirtay, macnaha dulqaad iyo samir. Waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la-aan ay dhaantaa. Maadaama cadow Al-Shabaab dhexda uu ku jiro, dhibaatooyin badan dalka Soomaaliya ay haysato, mashquulka uu iska tira badnaa, dowladda Soomaaliya calankeeda dhabta iyo jiritaankeeda saxda ah waqtiyadan ugu dambe hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka u haya ayaa macnaha isku hagaagtay. Waxaa soo marka soo gudagala wixii dhanba macnaha inaan hadda baxna nagu qastay. Calanka Soomaaliya la dagaalama waa barnaamijka ugu adag. Maleeshiyaad lagu aruuriyay gudaha Kenya iyo ciidamada qaranka, annagoo saraakiishigii mustaqbalkii ayaa dhulka uu ka rabaa in macnaha aan la dagaalano calankeenna aad iyo aad, macnaha si walbaba hadday noqoto 1000 kilomitr haddaan lugeynaya inaan calankeyga Soomaaliya aadaan ka doorbiday.
Waa gartay. Marka hadda maxaad yeelaysaan adiga iyo askartaada? Sidee laydkugu soo dhaweeyey deegaanka? Muxuuse iyo hadda qorshaha idin xigo adoo soo koobay?
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay. Si aan caadi ahayn ciidamada saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliya qaybahooda kala duwan sida ugu sharafta badan ay noo soo dhaweeyeen, waynana sugayaan kuwa naga dambeeyana inay soo dhaweeyaan ay macnaha diyaar u yihiin. Insha Allah waxaana sii gudageli doonaa haddii Ilahay idinka isku noqoto macnaha dalka cadowga naga hasto, sida magaala madaxa Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Dhexe Bu'aale, sidii macnaha loo qabani lahaa talagalkeeda iyo taladeeda ayaan wadnaa insha Allahu. Qaranka Soomaaliyana macnaha inay nagu garab istaagi doonaan aad iyo aad u rajaynayna.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta gobolka Gedo, Cabdirashiid, ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Doolow, waxuuna sheegay inay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka ee ka howlgalayo guud ahaan deegaanada Soomaaliya.
Dhobley waan salaamaynaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee fikradaha guracan ee ka jira meesha ay ka yimaadeen lagu hayay ciidamada cadaadiska ah lagu cadaadinayay ee fikradaha ah looga soo horjeeda qarannimadooda iyo jiritaanka waddanka Soomaaliyeed looga soo horjeeday, ka dhiidhiyey kana soo tegey qarannimadoodiina soo galay, doonayana inay ka saaraan fikradaha ka jira meesha ay ka yimaadeen oo dalkoodii hooyo ah oo looga abaabulayo waxyaalo aan fiicnayn dalkoodii markii arkeenna ay ka soo tageen. Aad bay u mahadsantihiin, waana soo dhawaynaynaa. Waxa laydiin nimadayna weeye. Meeshaan waddanka waa waddankiinni waaye. Waxaad dariiska wadataan, hubka u wadataanna waa waddankiinni, calankiinni weeye, ciiddiinni weeye. Inaa u dhimataan,